Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabo ay doonayaan dad badan oo Soomaaliyeed in laga dhabeeyo, taasi oo ah awoodda madaxda maamul goboleedyada gebi ahaanba in la tirtiro oo dalka dowlad awood leh iyo maamullo daadejin ah oo maamulka hoos u daajijiya oo keliya la helo. Haddaba dagaalka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ka dhex socdaahi wuxuu noqon karaa mid ka dhex qarxa shanta maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii ugu horreeyey ee nidaamka federaalka ah tijaabiyey ee dhisay maamul goboleedyada qaar. Haddaba waxaa la eegayaa qaabka arrintan ay u suurageli doonto. Haddaba Soomaaliya nidaamka federaalka oo ay ka gudubto, ma u aragtaa inay tahay caqabadii soo jirtay ee dowladnimada hakadka gelinaysa in laga gudbi karo, mise waxaad u aragtaa in Soomaali federaalka ay ku kala badbaadayso, nin walbana gobolkiisa inuu calan ka tagto ay tahay tan ugu wanaagsan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ayay sii baxaysa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil 2024-ka. Waxaanu gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar hoose oo Xidigaha Tube ay ka helayso dhinaca xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxay sheegayaan in la qorsheeyey in la dhimo awoodda madaxda maamul goboleedyada oo aad moodo in marar badan ay la tartamaan madaxda kale ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, awoodda maamul goboleedyada ee xaddhaafka waxaa ka mid ah in dalacsiin ay samayn karaan oo askariga ay doonaan ama sarkaalka ay doonaan, ama ku heeb ha ahaado ama yuusan ahaanine, inay dalacsiin u samayn karaan marka ay joogaan magaalooyinka iyo tuulooyinka maamul goboleedyadooda. Tani waxay si toosa uga soo horjeedaa qaynuunka caalamiga ah ee dowladnimada. Waddan kasta oo dowlad federaal ah lehna waxaa nidaamka dalacsiinta ay ka go'daa oo go'aanka ugu dambeeya iska leh dhinaca dowladda dhexe. Awoodaha kale ee la filayo in meesha laga saaro waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyada inta boorsadooda ay qaataan ay ka degaan wadamada kale ee dariska ama kuwa kale ee caalamka, iyaga oo magac Soomaaliyeed ku duulaya, amaba si kale haddii loo dhigo in casuumaad ay ka helaan wadamada kale ee Soomaaliya saaxiibada la ah oo la arko madaxweyne maamul goboleed oo saf loogu jiro islamarkaana lasoo dhaweynayo. Tani Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaaday inuu uga gol leeyahay in la kala xadeeyo awoodaha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si Soomaaliya ay u noqoto meel ka madax bannaan isqabqabsi iyo iskadaba wareeg. Haddaba daawadayaal, halka cutub ee lagu wada farxay ama halka qodob ee lagu wada farxay dastuurka afarka cutub ah ee hadda la meelmariyey, 11-ka cutubna ay harsan yihiin, ayaa waxaa qayb ka ah, daawadayaal, qodob culus oo dhahaya madaxweyne maamul goboleed wax la yidhaahda ma jirto, hogaamiye maamul goboleed ayaa jira. Marka hogaamiye marka lagu dhaho, daawade, guddoomiyuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa oday dhaqanuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa qof kasta oo bulshadaasi hogaamiye u ah, laakiin madaxweyne iyo hogaamiye laba ayay kala yihiin. Xitaa dadkii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradsanaa ereygaasi way ku farxeen. Soomaali inay kala baxdana aad bay u qurux badan tahay xagga awoodaha. Waxaa meesha ka baxaya in roog cas loo dhigo nin kasoo duulay Dhuusamareeb ama Jowhar ama Kismaayo ama Garowe ama Hargeysa oo la yidhaahdo madaxweyne hebel ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ama magaalo hebel gaaray. Maxaa yeelay cidda keliya ee red carpet loo dhigi karo ama carpetka gaduudan qofka loo dhigi karo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka kale la midka ah. Haddaba marka daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa nidaamkii federaalka isaga uu asaasay in awoodda xaddhaafka ah ee jeebka lagu wada wato hoos uu u dhigo. Tani oo loo arko haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqo in dagaal culus uu la kulmi doono. Hadda Puntland waxay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud awood xaddhaaf ah oo ku saabsan in Puntland dastuurkeeda uu qeexayo in si dowlad madax bannaan oo kale ay u dhaqmi karto, waxaana Puntland ay diiday in faragelin lagu sameeyo dastuurkii lagu heshiiyey. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu ka mid yahay dadka dowladda Soomaaliya ku taageersan dagaalka ay kula jirto Puntland, wuxuuna tilmaamay in Puntland iyagu uun ay wax isku sheegeen 1990-kii oo Soomaali aysan la tashan, islamarkaana ay leeyihiin awoodo ay dastuurka Garowe 1, Garowe 2 iyo Garowe 3 iyagu ku qorteen oo miinooyin ay ku dhex aaseen, taasi oo ah inay ka macaashayso Puntland mar kasta ay isqabsadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa sida isaga uu ku doodayo. Cali ayaa saacad saacad usoo qoraya waxa uu kala socdo dastuurkii kumeel gaarka ahaa, nidaamkii loo sameeyey Odayaasha 800 ah iyo qaabka ay uga codeeyeen Puntland iyo khasaarooyinka ay la kulmayso haddii dastuurkaas wax laga bedelo, iyo Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay caqabad weyn oo Soomaali xilligan dhex taagan. Haddaba laakiin dhinaca kale waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu haystaa garab xooggan oo ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya magac dowladeed ay wadato, laakiin hab qabiil ay isku bedeshay. Xasan Sheekh Maxamuud reerihiisii uu ku taxay xilalkii ugu muhiimsanaa, warqad kastoo soo baxda nin reerkiisa ah lagu magacaabayo, dowladdii dhexena ay noqotay mid beesha Hawiye oo keliya ku eg, sida dad badan ay ku doodayaan. Sidaa daraaddeed in Muqdisho laga tashada mooye in lagu tashado aysan ahayn. Haddaba dagaalkan Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya, haddii ay dhab noqoto in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo awoodda maamul goboleedyada inuu burburiyo, waxa uu u wareegi doonaa afarta maamul goboleed ee kale. Maxaa yeelay madaxweyne kasta oo maamul goboleed wuxuu doonayaa inuu dhaqaale xoogan sameeyo. Madaxweyne kasta oo maamul goboleed waxaa lagu ilaaliyaa magaalada yar ee uu leeyahay caasimada ii tahay, oo qaarkood ku meel gaar ah. Madaxweyne kasta oo maamul goboleed ciidamo xoogan ayuu samaystay. Xitaa nidaamka federaalka ayaa awood u leh qorista ciidamada militariga marka la eego, booliiskase waxaa qoranaya maamul goboleed kasta. U fiirso, dhammaan madaxda maamul goboleedyada ciidamo militari oo xoogan ayay leeyihiin, kuwaasi oo qaadi kara tallaabooyin haddii loo baahdo. Haddaba daawadayaal, Villa Soomaaliya wax ka socda dadka qaar waxay ku sifeeyeen inay tahay mid muujinaysa in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay nidaamkii dimuqraadiyadda, uuna u digarogtay in Soomaaliya ay gasho nidaam ka duwan, kaasi oo ah in dictatorship ama kaligitalis uu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo ururo. Isla Xasan Sheekh Maxamuud, daawade, 2 sano ka hor waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga digayey wixii Maxamed Siyaad Barre laga diiday inaan Farmaajo laga ogolaanin, taasi oo ku tusaysa in cid kasta oo villada gasha ay isbedesho, wax dadka aysan arkayninna iyagu ay arkaan, awood dadka aysan arkayninna ay isbidaan. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayuu haystaa oo dastuuriyan waa madaxweynaha Soomaaliya, dood kama taagna. Laakiin 2 sano kadib halkii ayaa lagu uruurayaa? Waa su-aasha taagan. Ma teendhada ayaa la aadi doonaa mise doorasho qof iyo cod ayaa la aadi doonaa? Iyadoo ay adag tahay in doorasho qof iyo cod ah xilligan Soomaaliya laga qabto, sababtuna ay tahay carqaladaha jira ee xagga ammaanka, dagaalkii Shabaab oo fashilmay, Shabaab oo meelo badan kusoo laabtay, iyo dagaalka Shabaab oo u muuqda haddii kow in dib loo bilaabi doono, hal sano iyo bar iyo 2 sanana uu qaadan karo haddiiba si dhab ah loo wajaho. Madaxdii hogaaminaysa dagaalka oo qaarkood mashruuc ka dhigay, hogaamiyaal aan tayo lahayn oo dagaal aan aqoonin, ciidana shaqo aan ku lahayn oo xilalkii lagu taxay, iyo saaxiibada madaxweynaha oo uusan awood u lahayn inuu xilka ka qaado amarna uu siiyo, ayaa marar badan lagu soo celceliyaa in dagaalka Shabaab ay hortaagan tahay. Taas marka waxay ku tusaysaa in dalkan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin, sida dad badan ay iftiininayaan. Laakiin Xasan dad badan waxay ku ammaanayaan in maamul goboleedyada lala dagaalamaahi ay tahay arrin aad iyo aad bogaadin u mudan, oo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud in lagu yidhaahdo thank you, waa ku mahadsan tahay in awoodda xaddhaafka ee maamul goboleedyada hoos aad u dhigto, maamul goboleed kastana isaga oo jira awooddiisa aad loo soo koobo. Soomaaliya ayay ka jirtaa in madaxweynaha maamul goboleedka markaasi xafiiska fadhiya reerkiisa ay yihiin kuwa iska leh maamul goboleedkaasi, oo qabaa'ilaadka kale ee dhanba aysan ahayn wax jira oo iyaga loo taliyo oo waxba aysan qaban karin oo tale aysan ku lahayn maamulka. Soomaaliya ayay ka jirtaa. Maamul goboleedka ugu horeeya haddii uu kugu soo dhaco, waxaad leedahay reer hebel ayaa iska leh. Ma jirto inaad dhahdo halkaas oo 20 qabiil ay degan yihiin, 15 qabiil ay degan yihiin, 13 qabiil qaarkood ay degan yihiin, in la yidhaahdo waxa uu ka dhexeeyaa bulshada Soomaaliyeed, intaasoo beelood ayaa degan, intaasoo beelood ayaa taya ku leh. Haddaba iyadoo xaaladahaasi ay jiraan, lama garan karo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in maamul goboleedyada uu la galo inuu guulaysan doono. Dagaalkan la mid a Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayey, laakiin Farmaajo jihadii dagaalka uu u aaday waxaa la sheegay inay qaldaneed, oo dhinaca Jubbaland iyo Puntland uu xoogga saaray, ilaa cunaqabateen uu saaray Jubbaland oo xitaa diyaaradihii soo gelayay uu ka diiday. Kenya diyaarado ka imaan lahaa uu aad dagaal ula galay. Axmed Madoobe uu isku dayay inuu soo qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ma awooddaas ayuu adeegsan doonaa mise? Waa su'aalo taagan. Waxaana la arkayay maalin ka hor Sheekh Cali Wajiis oo leh dowladda federaalka Soomaaliya awood ayay u leedahay inay weerar xooggan ku qaado cid kasta oo ka soo horjeeda oo dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda diida, sida wixii ka dhacay Spain, gobolka Catalonia oo hogaamiyihiisii uu amardiida ku sameeyey dowladda dhexe, laakiin markii dambe lasoo qabtay, dowladdana ay halkaasi xoog kula wareegtay. Dowladda dhexe waaye oo markaasi dhistay maamul gooni ah oo dowladda taabacsan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Wixii aragtidaada ah, su-aashii horaanta barnaamijka aan ku weydiiyeyna waan kaaga mahad celinaya haddii aad halkan fikirkaaga noogu soo koobto. Mahadsanidin.